Way, telefonka waa fiican yahay.
Taleefanka ugu dambeeyey.
Maro waa mahadsan tahay, laakiin waxii lambaradii iyo wixii Waxba ma lehe.
Waxaas dhib malaan, hooyo. Waa lagu soo iyagaa kusoo wacaayan walaalaha, dhib malaan, hooyo.
Iyagaa isoo wacaayo, hooyo, iyagaa isoo wacaayo. Waxaan ku idhi, hooyo macaano, Ilaahay ha kuu dhib dhowro. Dhib waaba jiraaye, Ilaahay ha kuu dhib dhowro. Ad waaba ducaysnayde, dhib ma arkayside. Ilaahay raxmaanka ha kuu dhib dhowro.
Aamiin, hooyo, hooyo, dhib malahan, dhib malahan,
Hooyo, waa daalanahaye sidii maanta qayladii iyo buuqii.
Sariirtaa ku geey, hooyo, sariirtaa ku geey.
Maya hooyo, halkanaan xoogaa isku kala bixinaya, markaa ka bacdi baan seexanaya. Haye hooyo, wakaas.
Alla baby, oo laa ilaaha illa Allah, dhibaatana qabsatay. Ma ogtahay albaabka maanta dhan wuu furnaaye, shalay oo dhan wuu furnaay.
Gaardiga albaabkiis ma furnaay.
Alxamdulilah, alaabtan laga xaday laakiin waxbaa waaye baby, ilaaha baan ku dhaarsan.
Laa ilaaha illa
Ya ya.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Ilaa hadal baby, aniga guriga wuu furnaa shalay oo dhan, ma ogtahay in daaqadana laga soo galay?
Haddii taleefon waxba maahan. Hooyo, naagtii waxay dhahaysa tuug waa dhahaysa. Hooyo, gaardigaa furan, ma telefoon keliya hadii la qaatay nasiibaa leenaa, hooyo.
Nin baa wuxuu yidhi, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa, buu yidhi. Waryaa.
Hooyo, telefoonka intaa ugu tegay malina, hooyo.
Xaggaadaan waarbaa telefoonka anoo halkaa yaala oo sidaas loo qaaday aan u jeeday.
Ma hooyo, hooyo.
Qalbigayguba ka dhex yeedhayaa.
Hooyo, saas maa, hooyo, saas maa.
Meesha la geeyeyna qalbigaygu ka dhex
Hooyo, gaardigaas hadduu furnaa tuuga soo kala qaatay hadduu wax laga qaatay, alxamdulilah.
Garden furnaa ma jirto garden.
Hooyo, miskiinta iska dhahay, waa kuu sheeg hooyo, xaaskii masaakiin waa kudha kuu sheeg hooyo.
Miskiin maaha, munaafiq la kor.
Waa kuu sheeg hooyo, iska seex hooyo, iska seex, iska seex, iska seex.
Maxaa loo yiri?
Makuwada ku seexina hooyo mise waa?
Maya hooyo, anigu halkan iska seexanayaa.
Hay. Tartiibka hooyo, tale iska ilow wax kasto.
Baby na keentee.
Baby, hooyo la hadlaya, waxay isugu hooyo baby.
Hadha Baby na keen, harta sheeko khataran ku hayaaye.
Hay.
Gurigan daanu maxaa sameeyaa dee? Haddii tuug soo galay maalmo tuugtaan
Hooyo, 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 iska seexaya hooyo.
Baby na keen anaa.
Iska seex hooyo, mise waa jiifka geeyo hooyo.
Hooyo, anaa seexanaya, hooyo,
Baby hadhow seexanaysaa maa walba seexan jirtay islaantan.
War waa wareey, haddana misena wareey, war waa wareey. Hayaay hayaa, weligay iyo Allahay ma maqlin oo ma arag gabadha yar ee 18 jirka la leeyahay ee waxaas ku dhaqmaysa. Walaa xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim. Shurugaa iyo sharkaa ku raac, shurugaa iyo shartaa ku raac. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinkana xaggay kusoo hoogi jirtay, kusoo guban jirtay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa la yaabay wiilkaygii, bebi unbay dhihi, markaasuu he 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 dhihi sidii eygi. Allah, astaqfirullah. Wale aabbaha kamaada raacin, wale aabbaha kamaada raacin, geesigii ku dhalay wale kamaada raacin, dalbeedi waayo.
Wax kale waa waxayna ahayn.
Haa.
Photoshop.
Haa, waxaas le anaga leenan ku daba dayanayaa dee.
Adila waxtay ugu soo bilay yaa.
Bismillah baby, aniga run la aadaya mooyaane inaa sawir soo qaata Google-ka.
Allah Allah, haddaba sideen u seexda? Dhaq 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 dhaq. Wiilkayga waxaasay qalbigiisa quluubtiisa ku qaaday, qaaxa ku dishi. Wala naagtaas naag ma aha. Saan u seexanaynaa hadda? Miyaan soo jeedaa? Naciil iyo carab weynaa yaa naga aamusiiye uun oo islaam ah oo naga aamusiiye uun.
Karo store hadda ay ku horeeyo waxaan xasuusanayno male inta waa malena haa raashiina ka buuxa. Wallaahi yaab waay, gurigaa baan ku jiraa aniga. Weligay xataa musqushaa ma isticmaalin, hadda ay ugu horeysa. Gurigaanaa deganaan jirtay la idhowa. Albaabkii xataa waa igu xirtay, ma bixi karo, iyadii ma joogto. Wallaahi mucjiso waay.
Halo.
Halo Marisa.
Ha Anwar.
Ii waran.
Ah, alxamdulilah, alxamdulilah. Haye, caafimaadkaaga? Nambarka London waaye, wakii Soomaaliya ma ahaane.
Londonaan ku soo laabtay. Haa, Londonaan ku soo laabtay, Marisa.
Maasha Allah.
Waa ku baahanahay si degdeg ah.
Ha, ilmihii ma kula socdaa ilmahayga?
Markaan imaadan ka wada sheekaysanaa ilmaha. Londonaan joogaa. Waxaan rabaa baarkigii markii kow aan isku arki jirnay, ma xasuusataa?
Ha, Stookwood Park.
Stookwood Park, please, sida ugu dhaqso badan igu imaw.
Ah, okay, meelaan raba inaa aado laakiin waa baajinaya. Adiga haddaa ii tiri oo muxuu waa iska dhaafa, waa imaanaya.
Haye, meeqay kaa qaadan kartaa, please?
Waxaa iga qaadanaya ada hadday ugu badato 5 daqiiqo.
Hay, anigana waa u dhowahay ba, dhinacaasaan maraa marka waa meeshaan isku arkaynaya.
Hay, 5 daqiiqa iga qaadanaya. Hay Anwar, haye, waa imaanaa.
Habeen.
Suuligaa yara aadayaaye. Iska siirana soo waa kusoo noqonaya. Babe, maxaa kusoo qaadaa? Ma u baahan?
May, waxa u baahan dharka bedelnahay.
Haye babe, waan kusoo noqonaya.
Marisa, waa ku mahadsan tahay wallaahi, shantii daqiiqa tiri waa igu timid. Ee waran horta, xaaladaada ka waran? Haye.
Meelaan u socda laakiin waa ka soo laabtay Anwar. Anna aragtidaada farxada ii tahay.
Anigaba sidoo kaleento. Horta markaan kaa tegay, maasha Allah, isbeddel waay. Wax yar waa waxaa kaa muuqda kastoo.
Laakiin adiga ma waalantaa? Jini maa qabtaa?
Hee.
May, markaan ku dhahay ilmiyaa wadda Soomaaliya geysa.
Aniga Soomaaliya waxaan u tagay ilmaha mustaqbalkoodaan meel ku soo xiray, ilmaha inay dalkooda soo bartaan, gurina soo dhisay, taasna waa kuu sheegaa. Ma fahamti? Naag baan ku fikiraya, nin laba caruur korinayo ya, naag kale maan guriga u keeni karaa? Ilmahayga maan naag kale guriga u keeni karaa, habartooda wili nool?
Shan qabaan oo afar naag soo aroosi ee maalin kasta naag aroosi.
Maya, ma ku fikirin aniga, waxaan ku fikiray.
Jimcaa lays aroosooyaa, sabtin waa lays furooyaa meeshaas. Arooskii ilmihii jahwareer waa fag aa tiri, ilmiyaa waday Soomaaliyaa geysay, intaas soo marsiisay, intaas soo marsiisay. Anigu wadnaheyga sidoo ahaa Ilaahayaa og. Dhibaatooyin badan wallaahi, marxalad xun aan ku jiraa ama.
Marisa, ee maqal.
Haye.
Ani adi markaan daraad kala tegayn, ballan kala tagnay.
Haye.
Horta waxaan kuu sheegaa, walaalkaaga Ajakson waa soo arkaya.
Haa, isaa ii sheegay.
Haa, ballan kala tagnay. Waxaan maanta kugu imaaday.
Haa, okay.
Ya.
Haye.
Ballantii
Haa.
wax maxaa kaaga hagaagay marka?
Dhibaato badan ay haysato, dhibaatada ay haysato ma taqaanaa?
Hay, ii sheeg.
Familkii ninkaygii yaa aadhanaa waxaa igu haayaan weero, dagaal iga igu haayaan.
Waa la socdaa, qasab waa problem inuu ku haysto familkii iyo wixii dhan ahaa.
Waa i haystaa.
Marka aniga waxaan hadda kugu wacay inaan problemkaas wax kaa saacido.
Okay.
Ya.
Anwar, ani horta midaan kuu sheega, waxba waxaa ka daran.
Haye.
Ani dhibaato weyn ay haysato.
Haye.
Islaantii walaashiis ahayd oo xujada ahayd ayaa dagaal igula jirto. Ninkan xaquuq badan oo ka dhintay, lacago badan oo ka dhintay. Lacagihii ee waxay rabtaa weerar iida kaligeed ma ahan, macala wiilasheeda iyo macala intaas anna kaligii ahan. Ana maanta garabaan u baahana. Waxaan iyo aad dhehaysid meeshaas iska dhigta. Please, waa ku baryaa Anwar, ilmahayga itusa boo, ilmahayga itus horta garkaaga.
Ilmahaaga horta farxad waxaan ku waa soo celiyey. Mar waxaan ku fikiray inaan xagga wada degno, laakiin waxay leeyihiin anaga habarteena meelay kulooshahay rabnaa.
Horta Waa anna waa u baahana.
Arrintan oo problemkan ku jirtid dagaalkiisa anaa kula galaa.
Ballan miya?
Haa, laakiin adigana hal waxaan kaa codsahaa.
Haye Anwar.
Haddaan arrintan xallino oo buuqa aan kaa xalliyo, ilmahaaga gurigaaga ku soo noqonaya.
Waa ku soo noqonaa. Adna hal ballan iga qaat.
Haye.
Inaad madax falluuqa iska dhaaftid oo mar dambe aada i furaynin. Ballan iga qaat. Oo ilmahayga iyo reerkayga iyo waxayga iyana aan samaysanayo.
Mariza, markaas waa yaraay, ma fahamtay? Dhallinyaraan ahayn ani adigabo, wax oo nawaaniyo oo wax noo sheega ma Waa degdegnay.
Ma lahayn. Duruuftaana bartaa runta.
Haa, runta duruuftaana bartay iyo qurbada.
Sax waay.
Ma fahamtay? Habarna mar walba waxaa waay inay ilmaheeda la joogto.
Hooyo, hooyo waay.
Haa, ilmaheeda inay la joogto waaye. Ilmihiina way dhibooyin. Aniga runaan hadda kuu sheegaa. Wax badan waa kaa qariyey, laakiin Maya, ani qudbisaraad ma soo aroosin.
Maxaa qudbasaraad maa soo aroostay?
Ilmihii ay dhibooyin aan ku dhahay. Hooyadeenay ku jiraan.
Okay.
Laakiin hooyadooda weli, laakiin waxaan kaaga jeedaa kasto.
Caawinaadaan kaaga baahnaa.
Mariza, Mariza, imaqal. Calaa kulli xaal, wixii hadda ka dambeeyo waxaan go'aan ku gaaray inaan kula shaqeeyo.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Inaan kula shaqeeyo. Horta ma xasuustaa yaraanteen ani adiga? Ya, maalin waxaan xasuustaa guriga kumigii liisiyo iyo shilinkii liisiyo saan orday buskudaan hore ka soo gaday. Ya.
Ilaa hadda saasaa u jeclahay.
Haa, buskud, jalaato, waxaas dhanaan kula jeclaa jiray.
Macaanka ilaa hadda waa Ilaa hadda saas u jeclahay, ma ka baxo gurigayga.
Haa, ya, hadda Haa, hadda waxaa waaye
Adiga
gabdhahaagina adina ku egyihiin. Markii ayaga arko, markii ayaga arko hasho qaasida adiga ku egtaa markii arko.
Ka war Xamrweyne.
Xamarweyne bisaa xasuusisay. War maalin waxaa xasuustaa anagoo yar yar luuqoo aan mari jirnay, ma xasuustaa?
Waqtigaan soo xasuusta, wallaahi billahi.
Ya. Noloshiisa u maceed. Wallaahi, laakiin hadda hanima ka imaanno, wallaahi waa qurux badnaatay.
Ma xasuustaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo?
Hay.
Koo kuusooga ma xasuustaa, igaarka kuuska eh igaarkeeda?
Haa.
Ya.
Haa.
Maalintoo ani ono ila dagaal rabsaa beerka uga tumaysi.
Ma waalan tahay?
Xoog badneed le.
Waa lagdame xataa ya, laakiin adigoo ku qashqashaaday.
Kastoo ii joogsan jira.
Inuu qof ku qashqashaada xataa ma ogolaa jirin aniga, ma ogtaa adiga haddaanba yaab.
Ilaa hadda sidee u wadataa?
Okiyaalka caddaay ma xasuustaa?
Okiyaal ma la iska tuuri karo?
Mala tuuraay asigii le waa hadda madowlen ka dhigi.
Kaas ma iska gashi?
Ma rabo, ma rabo. Indha saa maanta dhan geli ka bixi, maxaa i geli ya okiyaali caddaa xataa xasuusataa? Laa ilaaha ila Allah, Mariiso.
Weynka intisaana u weyna.
Ha.
Bismillaahi raxmaan, maalintaas waa kaa jabi, ma xasuustaa?
Waa jabe, haa. Maxaan samayna mataqaana adiga? Daandeenku alxami, daandeen dhulka, daandeen daanku alxami laanno.
Hooyo, hooyo.
Hooyo.
Maxaa dhaca hooyo? Inta maan seexata xalay?
Hooyo, sidii markaan saa u galayba waan suuxay.
Shaqada hadda aadi rabo, ma fahanta hooyo? Soo soo fadhiis, fadhiiso hooyo, fadhiiso, fadhiiso.
Hooyo, okiyaalahaygi aa halka saar.
Meelahaan loo saaraya, subxaana ku raadina.
Meelo kale ma saarnay, intaan dhigay Haa hooyo, meeshaan dhigay.
Ma hubtaa ma hooyo? Bana waa ku raadina.
Haddana
Maria.
Haddana okiyaalahaygi maa loo soo dhigtay, indhahaygi maa loo soo dhigtay.
Maria Soo kicinaa sug.
Yaa.
Ana shaqa aadi lahaa.
Haddana naagti waxay dig iyo damlaysay lamadii indhood ee usoo dhigatay.
Maria.
Maxaa jira?
Qaadir waa Ilaahaye.
Baby, hooyo.
Naa okiyaalahaygi siiya.
Warkaa Horta ani gaardiyaan ba guri ka ahaa mise waardiyaan ahaa? Ma
Naagti maxaa kaa guriga laba saddexdeena qof baa joogay, ma cirku ka soo taatay dadku?
Dee ma arag anigu.
Waad aragtay.
Anigu
Haddaadan arag yaa arkay?
May hooyo, hooyo, meelahan loo yaala.
Qayladeedaan ka nacay, kaale u raadinay bal waxay rabto
Na haddaa qayladeeda nacday intaa ma i farfarsan kolba meel ima goosateene.
Baby, qolkeeda jiifka armiga soo leedahay kaala qolkeeda jiifka raadi.
Naa qol jiifa maba tegina, halkaa anoo jiifo oo qabaan seexday oo halkaa dhigtay. Aniga ha isu kay maraq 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 maraqleynine, okiyaalayga bartaa la iisoo dhigo, bagga iyo beerka lagugu dhufayey.
Eeg, sheekan ku hayaa. Balbaadh islaantan.
Okiyaalka hooyo ogaada hooyo, ana baby shaqa aada lama fahanti.
Xagee dhigtay? Waay meeshii meeshan ay dhigtay.
Waxaad yeelaysaa meeshaad dhigtay un kasoo qaad, meeshaad dhigtay un kasoo qaad.
Anigu ma arkin, anigu ma dadka okiyaalahoodan eegaga islaamaha.
Ookiyaalaha xaasidnimaad indhahaygiina iiga ridaysa, indhuhu kaa dhacma ku dhahaa.
Baby, midna ku sheegaa, dabadeeda ka eeg bal inay dhigdhigta.
War barkimahan waxbaa ku daydayne, meesha gabadhu dhigtay una iga keento ookiyaalaha, iga dhaaf, aniga madaxa iga wareejinina. Naagtan inayna waashayba rabtaa dee. Bilaahi min shaydaan rajiim, weligay ma arag tan oo kale, maan arag tan oo kale, waxay dhimanay.
Waaba kanaa okiyaala hooye.
Eeg wakaasi baby maalin
Isi isi.
Hooyo, okiyaala meel dhigataa waxaa dhowsaa maxaa ii qaata, waa la ii qariyay hooyo. Waa kana okiyaalka adaa meeshaas dhigato hooyo, dhibka naga daa hooyo, dhibka hooyo masku buuqda, maxaa dhacay?
Anigaa isku buuqay?
Okiyaalka xaggaa dhigata hooyo.
Anigu maalad maanta ilaadaa isku buuqday.
Ee hooya qaada hooyo, maxaa kale, maxaa subina hooyo? Shal waxaa dhehaysa telefoonka xadday hooyo, hooyo maalin waxaa dhehaysa hooyo, hooyo telefoon dhehaysa kusoo gaday, waxaa dhehaysa okiyaalkay qaatay gabadha masaakiin waa hooyo.
Maanta anigu ii yiri waad isku buuqdaa.
Waa hooyo masaakiin waa gabadha.
Inaan isku buuqaa waxaa la iigu samaynaya gabadhan meelay nooga.
Waayo saa u helay okiyaalka tikaa qarisa hooyo marka.
Masiibo meeshay dhigtay anay ii wareerinaysaa, anay ii wareerinaysaa.
Soo dhigto hooyo, anaa la raadina hooyo, ma dhigin hooyo, ma dhigin hooyo.
Bis waa anigu iska baxaya.
Hooyo please, waa ku baryaa hooyo, naagtii iska dhaaf hooyo, no hooyo, hooyo miskiin waa xaaskii hooyo, miskiin waa xaaskii, anaa ku dhaha hooyo.
Waa isku buuqday.
Hooyo xaaskii miskiin waayo, waa ku baryaa hooyo, fadhiiso hooyo.
Islaantaan maalin kasta waxay leedahay.
Hooyo waa ku baryaa hooyo, waa ku baryaa, maxaa hooyo reerkee baad mire hooyo shaqadaadi laa xataa macalin gaalbi baad idinka socotaa.
Waranji hesh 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 bax bax.
Hi, Aabo.
Seta, Alxamdulillah, fiican.
Fiican Aabo. Ha Aabo, ma ii wadaa teleefonkii? Waxba ima wadid, gacmahaaga maran yihiin.
Nakeen horta. Nakeen. Nakeen. Aabo, indhaha isku qabo. Maya, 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 maya. Aabo, fur indhahaaga.
Aabo, waa ii soo gaday. The iPhone 12.
Yes.
Yes, I've been wanting to get this.
Yeah. Aabo, mar kasta inuu ballamihiisa oofiyo.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Aad iyo aad. Adigaa mudan aabo. Hooyo meye?
Hooyo ma waa sugan kugu yahay.
Okay.
Hooyo.
Abuja. Soo fariiso, soo fariiso, sir. Welcome, boss. Soo fariiso. Abuja, waxaan kuugu yeeray gabadhii misjabise ahayd, caddeymihii iyo wixii aan siiyey oo dhan waa laga diiday. Iyadoo faramaran ayay kasoo noqotay meeshii tujaro ahayd oo Jabuuti, waxay kusoo noqotay London. Lacagtiina waan weydiiyey, waxay dhahday lacag mase wax kale, lacagtaadii waa kuusoo diray, akoonkayga igu soo shubtay.
Iyo arrinta loo dirayna?
Arrintii waa kusoo guuleysan weysay.
Kusoo guuleysan weysay. Adiga ma aaminta dadkaas?
Of course waa aaminahay. Hadda ka horba ani Jabuuti waa tegay, dadkaas waa dad very strict ah. Waa kusoo quldaraystay, waa soo noqday anoo faramaran.
Asbur maqwala horta meeshaan yihiin wax baa qasan. Anigana marka hore waa marka shakinaa gabadha. Hadda iyada waxay sheekada ugu soo koobaysay inay xagga aadi ay soo laabatay, lacagtina 100,000 oo gacanta ka saarnay ay kuu soo celisay. Haaw, hotel ma korin, galin diyaaro ma korin, cunto ma cunin.
Waa runtaa.
Yes.
100,000 oo aynu u hormarinay, xitaa imay dhihin 20,000 ama 10,000 ama 15,000 ay ugu baxday lacagtii oo sideeda ay soo celisay. Jackal cosa.
Allore.
Waxbaa jira.
Waxbaa jiro. Allore maqan arrin kala waaya.
Hay.
Habeenkii idan dhuufiisay aniga Jabuutiyan mid la hadlay oo lisma qaano oo misoolkeedaan u diray waqtigii diyaarada korayso Aan u diray information inaan siiyo inuu gabadhaaniiti dabagalo. Gabadha 4 beri ay dabagaleen, ay dabaraacayeen ilaa ay kasoo laabato. Waxaas dhan waa lii soo sheegay.
Marka Yaxay gacanta ma kusoo dhigtay?
Yaxay gacanta kusoo dhigtay.
Qofkan waaba qof maafiya eh.
Almeeno maqal, hadda shaqadaada ee aadaysaa.
Gabadhan horta annaga dhiilaan la galnay, lacagtii aan dhiilka kula galnayna way soo celisay gabadhan. Marka annaga horta waxaan ku haysanaaba jirinba.
Injirnaa wasabu boqolkaas ka dhaaf, 50,000, 50 million and informationkeeda qaadatay.
Yacni informationka aa lacagta ka qaadaysa maa leedahay?
Ma ogeynin sheekada unka dirni hadda unka dhanaba dhacdee.
Sax waay koodhe. Hadda xaggee wax ka bilownaa?
Waan kuu sheegay horta kowina lacag ii soo celisay, liiskan ii soo saar, kadib arrinta kala bilaabeyna.
Lacagtaada mise wax kale?
Horta lacagta ii hormarta. Hadda adi been ii sheegaysa, lacagta waxaa waay lacagta ku jiro.
Lacag waay dee.
Soo saar dee.
Lacagta intay ku jirtaa?
Abow, ii soo saar.
Aniga lacagta boorsa kuma qaado.
Masmaa soo gelisay.
Lacagta boorsa kuma qaado, waa lacagtii oo sideedii waa ujeedaa.
Mama meesha ma jiro.
Waa kasaa, fiirsa.
Okay.
Waa iska jeegarayn kartaa.
Okay, ida waryaa, lacagta iidina waaye.
Adi lacagta number baa ka qoratay, see ku ogaatay?
Iida naftarkeeda liisoo
Hadda alaayay xaal maxaan ku dhaqaaqnaa? Maxaa igaga baahan tahay?
Marka waxaaba dhaqani dabadabada gabadha waa loona soo ogaatay, xaafaday kusoo degtay, gurigay kusoo degtay dhan soob soob loo imaado.
Guriga waa aqaana, anaa ku geynaya.
Shay kale ma jirto.
Meesha waa dhantaa sheekada.
Okay.
Xagee?
Xagga fadhiiso hooyo.
Fadhiiso, ada awalba fadhiye.
Hooyo fadhiiso, aabba agtiisa fadhiiso.
Naa fadhiisaan ku edab iyo maamuus. Adiga aabaha baa isla nacay, naga fadhiiso.
Hada awalba meesha waa fadhiisan jirtay, maxaa ku helay?
Maxaa kaa qusay awaltii, awalkan dambe iyo shalay iyo maanta? Waa maanta markii la arko dee saasa hawada loo galaa. Naa fadhiiso, ninka warkaama haya, anaa kugu soo dhinto intaa ku leekaysiiyey. Markaad aragtid waad qafiiftaa, waan ku ogahay. Aaba aabo waa kugu dhacay in lagaa cuudiya.
Xaajiya, salaan ma jirta miya caawa?
Haa, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aabo hay.
Yaa ku keenay bahalka? Yaa kuu keenay?
Aabba ii keenay.
Oo waxaan ku weydiiyey, ma telefoon la-aan baa ku haysay? Marka intaa wacatid aabaha, aabaw, sidii qof aan wax la siinin, aabaw telefoon ii keen aada leedahay.
Ani ma wacan, aabba hadiyad ahaan igu keenay.
Hadiyad ahaan?
Haa.
Wax in la wacdo mooye garashaba ma lahayn kaliya.
Hada ma wacan.
Gabadha aan ixtiraamnay kowdhi. Aabo.
Ha.
Aniga hooyaay hor hadlinay, inaga yarba.
Haya.
Ixtiraamka waalidka haddaa garanaysid, ilmaha garanaysid, kamaba cararteene markii horebe. Ixtiraamka maanta kugu soo degay miya?
Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, soo yar durug, dhib male.
Hadda maxaa ismaqlaynaaye, durug ma jire, halkaagaa ka hadale.
Hay, carruurta ina maqliye, dad waaweyn baynu nahe, hadalka hoos baa la iskugu dhigaa.
Maanta wax fahmay, weligii baa kii qaylin jiray, qayladiisa xaafaduhu kusoo bixi jiray.
Sidaasaa dhaanta sidii hore.
Yaa.
Haa, sidaasaa dhaanta sidii hore, waayo carruurta waxyaaba qaar inay naga ogaadaan maaha.
Waagii hore soo kuwii xaafaduhu nagu soo garaaci jireen qayladaada qaa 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 qaa.
Kolleyba eedda labada dhinacba waynu leenahay.
Haa.
Qoriga dhinacuun laguma muday, adna taada qiro.
Anuu ma qaylin jirin, taada unbaa dheerayd.
Waa wax lagu yaqaan dumarka, waa iska caadi, hawshaas inaga daayo. Hadda anu dhacdhacno xaggii danta ubadkeenan inaga dhexeeya.
Haye.
Wax kale maaha, waxa weeyaan gabadha weyweynaato gabadh gashaantay kolka waxbarashadeedii, waqtigii ay ubadku waxay ku jiraan da'dii la odhanayay da'da ugu adag ubadku marka ay marayaan weeyaan. Waa in lala socdaa halkii waxbarashooyinkooda, meelaha dadka ay ku xidhiidhaan. Halis badan baa jirta waqtigan xaadirka weliba.
Waa oga.
Barigaynu wada joognay, waana kii wada jirka wax u qabanaynay ubadkeenna.
Waa oga.
Hadduu calaf dhacay, wada shaqayntii ma maqano, calaf unbaa dhammaaday.
Waa oga.
Intaan u socday waxaan biyo dhacaygu waa halkaa.
Yacni inaad ogaatid heerka waxbarashadeeda marayo.
Adoon igu diidin. Haa.
Dhama waxyigaa kusoo degay qofka, hataa waxbarashadoodii iyo wax dhigashadoodii iyo maxaa adiga kaa qusayso? Kuma tegin reerka. Haadhe, maxay weydiinaysaa aniga su-aal reer aakhiraadka hay weydiinine?
Anaa hooya, anaa dhalay, ama waxa barteen ama yay baran, is none your business. So adigu kamaa tegin ya.
Tegidda
Su-aalaha noocaasa aniga dhagahaygu iyo maqal baan korinaya.
Waxa weeyaan tegidda shalay iyo maanta waa labay kale yihiin.
Waa oga.
Markii aan la joogay ubadka waxbaynu u wada qabanayno, waad ogeysaan wax u barayay.
Waa oga taan baad kusoo celcelin.
Hadda waxaan imaadaa waa daqiiqada yar oo idinla joogo gooban.
Oo yaa kuu diiday inaad maalin walba u timaadid ilmahaaga?
Waxa ii diidaya sidan imanka dhaqankan adigula dhaqmaysa iyo dabeecadda noocan ah waa wixii gurigan iga saaray.
Adu ma aragtid miya su-aalahaad horta dadka weydiinaysid? Marka hore waa inaad adigu isxisaabisaa. Kala tagnay, laakiin ilmahaaga inaad u timaadid oo wax u dhigtid oo wax bartid oo saaxiib la noqotid oo ka haysatid, naanaa kuu diiday anu taa.
Ubadkayga sidaad igu ogolaato waanu imaadaa, laakiin gurigii hadda idinlama degani.
Waa run.
Wax ma bari kari sidii awal aanu barayay. Dariiqa ii habboon aniga aan sameeyayo waxa weeyaan samayn karaay inaan u qabto macallin fiican tuition oo ubadka gargaara oo wax bara, bacdama aanan wax bari karin gurigii deganayn.
Kaagama mar horaa lagaa rabay taa kow dheh, haddana kaagama baahna. Wax walba anaa u qabta. Intaasoo sanaba keligay baa soo kori, wax soo barayay.
Sax.
Ma fahad? Hadday suuqa galaan iyo hadday jaamacada ka baxaanba, anaa ku dhintay, isna you.
Waa waxa ay dhibaatada maanta Soomaali halkaa dhigtay ubadkooda. Hooyo iyo aabbo kasta dhibka noocan oo kale horyaala. Hadday sida aan kuula hadlayo laysku dhagaysanayo guud ahaan ubad badani may baaba'een. Waayo adigu hadda ha baaba'aan, waxay doonaan ha noqdaan ayaad afka ka leedahay.
Hadda.
Berrina dhibaatadu aabbahooda loogu yeedho weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey arrintana hadda aad moodid in waxay kugu soo degay. Horta markaad baxdaa lagaaga baahnaa, soomaad garan? Wax kale ma, war kale ma ii sheegaysaa? War kale ma haysaa aad weydiinaysid? Taa xir toobiga waa xidhan yahay.
Waxa weeyaan- Waxa kale oo ay gabadheedu ii sheegtay, walaalkii baa yimid, waa kee inamadeenni ka yimid.
Nima waxa ogeyn cadaab. Waxaan ku weydiiyey de gabadha yar baan anigu isaga jeedinayay ilaa dhiiggaagi baa kugu jire, saasa reer karkara ayaa la idin yiraahdaaye. Yaa asxaab baanu nahay wiilka, weliba si fiican baan u taqaanaa ninkaas. Ma taqaanaa ninka la yirahdo Cumar Shariif?
Cumar Shariif kee?
Waa nin ka mid a askartaada.
Askartayda?
Haa. War caag waa xidhan yahay, maxaa kugu dhacay?
Way dhacdaaye.
Yaa saanaa loo jarayna.
Oo soo maanad ogeyn inuu ninku yahay ninka Cumar Shariif, ninkaan wada shaqeyno oo askartayda kamid ah?
Si fiican baan u ogaa.
Ya.
Si fiican baan u ogaa. Caaga caaga saad u dhigta, caaga waa fooraraa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Way Waxa weeyaan sidan waxay tahay hawshii inay foorartaan arkaan.
Korontaa ku qabsatay. Walla wax ma qiratid.
Sidaa weyn ula
Say kaa noqotaye.
Ma jeclaan lahayd gabadh aad wada shaqaysaan inaan anigu guursado? Sidee baad noqon lahayd?
Waa taan kuu sheegay inaanan ninkan anagoo wada sheekaysano oo sheekadu noo socoto inaan ogaaday inuu askartaada yahay. Wayna dhacdaatay, wax dhaca weeye.
Wax kale maaha, ashkatada gabadha soo ashkatootay ayaa aniga aan biyo dhaceeda ayaan ku sheegaya, wax kale maaha. Waan ku ogolay xorbatay inaad guursato. Guurkuna waa waajib.
Waa sax.
Waa wax waajiba weeyaan. Marka ulajeedada weeyaan waxaan anu damacsanahay oo aan ka hadlayo dhowridda ubadkeena.
Maanta oon isiri waa dad waaweyn oo waxbay fahmeen oo noloshii bay fahmeen. Haddaan isira guurso, daanuu nin dibad la is istaagi maaye. Walaala, gurigaygu igu imanayaa, caruurtayda dhexdooda ayuuna igu yimaadaa iyadoo halkaa fadhida gabadhaydu. Welcome kiyaan habi ku ahayna dee adba meel baa deganta, guri baad leedahay, kuu yimaado. Maxaan keliga igu xidhxidhay? Weligay iyagaan u fadhiyayaa.
Haddaba waayahay, haddaad guursanaysid ma ninka waxaa ku galayaa?
Meeshaa ka tagtay buu galayaa, bartaad ka tagtay buu seexanayaa. Waa walba balakoonaha degi lahaa oo soo qafiiftaan umalayna maanta ayaa lagu soo
Carruurtaad soo dhex gelinaysaa miya?
Haa, kuwaad adigu dhex fadhiisatay soo ninkama bixin. Ya gurigaad fadhidid hadda soo ninkama bixin.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxay yidhaahdaan gaaladu, "Goes around comes around." Waxaad mid kale ku fashay aad u gashay unba adigana ku haysta. Nin gurigiisa baxay baad soo dhex fadhiisatay, anaa ilaada gurigayga yaani soo fadhiisan. Intuu soo fadhiisto weliba bartii aad fadhiisan jirtay iyo meesha aad seexan jirtay buu seexanaya. Ka sheekeehe.
Haddaba waayahe, meeshuu doonaba ha gala ninku yahay oo xaq baad u leedahay kowdhe. Ubadkayga sideen ku arkaya weyaan markaa?
Ubadkaaga awalba yaa kuu diiday? Ubadkaaga waad u iman kartaa, waad arki kartaa.
Bas haddaba sidaasaa noo ballama, anugu kolka waan baxayaa.
Haya, waa kuu furan yahay albaabka.
Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Hay.
Caagaaga sii qaada biyahan.
Hay, mahadsan.
Wallaahi Ilaahayow, gabdhahaygaan u qaayaan kowdhe. Ilaahayow, Ilaahayow, adaan kugu ammaanaysaday ubadkaygaas, hablahayga qaaliga ah. Ilaahayow, adaa ammaano ah. Wallahi billahi, wuxuu waa hawl culus ma fududa. Ilaah adaan talada ku saartay. Yaa Ilaah adaan talada ku saartay. Way dhamaatay.
Caafimaadka waa salaada ka hor. Caafimaadka ku jiro. Asalaamu calaykum.
يا حبيبي، السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Maanta يا waa socotaa, see noqotay?
ما الحمد لله.
حبيبي، see noqotay? Qandhada kaa jabtay?
والله لا ما
هيا الحمد لله، maanta masaajidka.
Inta yar iga dhineedba waa salaadaa yar iyo inaan maaragtay aan dibadda u baxay.
ما شاء الله, waa kaas.
Guri fadhiga dhibteedii leedahay.
Alxamdulilah.
Caafimaadka ilaa looma seexseexda, ilaa haddaad tiraahdo xanuunsan, haddaad tiraahdo seexana.
Haa, jiro looma seexda. Markaa seexatadee kulli gab kugu soo leedahay.
Hadda maanta Waxaan dareemaa Ii waran, aawa carruurtii?
Alla xabiibi, fariis. Ii fariis xabiibi, maasha Allah. Carruurtii waa dugsi.
Weli Aniga Ilaaha amarkiisa mar geemaa lagu jiraa, mar waxaa waaye ka waran carruurta iskuulkiya kula leci, macallimiinta kula lec, oo annaga maxaa dhala kaale.
Af kale barteen ilmaha nalala dhalay. Annagaa wadankeena dalaan dalkaaga aan dareen ku joog waay. Annagaa wadankeena kasoo tagna. Marka carruurta waa siday rabaan in loo yeelo wadanka.
Horta alxamdulilah, dukaankii waa la wareegi. Ninka odayga ahaa waa safar u aaday, waa tahriibi. Alxamdulilah, dukaankan shalay anaa ka shaqeynaya, maantana anaa iska leh, khayr waaye. Laakiin xogoo dharkiyaa iga dhammaaday, xogoo dharkiyaa iga dhammaaday. Gabartiina aabe sheeraanne saan waaye, bishaan lacag ma ii keenin, waxa ay ii keentayna ma laha. Haye, wallaahi bilaahi yaab waa eedeena ma lahaayo yaab. Ay abti, waranba abti.
Fiican tahay.
Alxamdulilah, kheer yaa akhay. Dukaanka aniga faaruqu ii yahay. Waxaa isdhahay gabartaada bishaan haddii lacagta kuu soo tuurto, lacag kale ahaa inaan ku daro oon finaanyaal iyo surwaali waxaas aan keenaan rabay.
Ani hadda bishaan waxaa ka qaaday dahab waaweyn oo wuxuu ii gadiyo kaale arag ahoo aad u waaweyn uu ii gaday.
Ya sakbin sheeka bi haysaa, soo gal, soo gal, sheeka iyo haysaabe.
Marka abti, ninka waxaa waaye dahab waaweyn uu ii gaday, lacagna waa ka qaaday.
Haye.
Haddana walaahi waxaa rabsay markaas haddana qorshe kaloo lacag waaweyn aa ugu qaada lahayn.
Qorshka weyn aan ku haayaa, ma fahanti? Horta daabkaa ma ka haystaa?
Waa ka haystaa.
Ani dukaankaa ma ka furti?
Haa.
Waa nabar dhaban yahay.
Waa dhaban yahay.
Ma fahmino?
Hadda qorshaa la rabaa.
Abti, qorshaan ku haayaa.
Haye.
Abti, waxaan rabaa ninkan horta lacag iska dhaafee, waxaan rabnaa nidaam kale oon lacag ugu qaadno. War haddaa guriga daan la wareegi karno inaan la wareegno.
Wareegno.
Haa, marka abti.
Tala keeni, adaa lagaa rabaya talada.
Tala anaa ku hayo, barnaamijkaan ku soo jeedino.
Haa.
Tala anaa ku hayo. Dhalinyaran wacaa oo saaxiibadeed ah, dhalinyaradaasna waxa waaye ajaki seediyaashiis waaye.
Okay, waa.
Adaad isku imaad, waxaa leedahay seediyaashaada waaye, ma dhihi kartido?
Waa dhihi karaa abti, haa.
Day, hadda anaa ku imaanaya. Abti, Qorshahan waxaan rabaa inaas daata ma rabo yaa.
Haye, abti, adaa ka aqbal. Insha Allah.
Inaas ka shubo ma rabo.
Haye abti, adaa ka
Hadee Allahu akbar, Ilaahay macbuudkaa ku dhaartii, tan aan ku ridaayo horta dukaanka ka furti, ilaas bacaadka ku rafto, bacaadkaas ku rafto, ma dhaafayno.
Hooyoy, halow hooyo, hooyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma iiman kartaa? Reerka naftiiba ii keeneen, wiilkan baasaad ugu dartay, islaantan dhashay nafta ii keeneen, halkaas dhuunta ii galeen. Hooyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hooyo, ii imow. Hay hooyo.
Baby, maxaa subinaysaa? Baby, maxaa subinaysaa? Waa hooyo u wacaysaa, waa ku maqlayaan. Waxaa subinaysa, maxaa subinaysaa? Waxaas anaa joogo, an ninkaaga ma iyo maxaa i weydii weysa?
Ma siin kartaa?
Telefoon ku siinaa, dhib ma lahan. Laakiin baby, adig maxaa subinaysa? Maxaa waa hooyo mar kasta aniga kaa difaaca.
Aniga iyo adiga iyo hooyadaaba waad i dulmidaan.
Yaa ku dulmiya?
Adiga dulmi baa iisoo gursay, gurigaasaan joogaa, islaantan iga qabso. Habartaan maxay iga rabtaa aniga? Meelaha
Habartaan hadhin, hooyadee waa habartaan hadhin ku aniga markas waa ku difaaca.
War aday hooyadaa tahay. Aday hooyadaa tahay.
Hooyadee waa darta ula dagaalaa.
Ulama dagaalanti.
Waa ula dagaalaa.
Haddaad la dagaalami lahayd aniga hooyadaa.
Maxaa ula dagaalaa maalin kasta? Telefoonkan muxuu yahay? Telefoon Telefoon muxuu yahay?
Waa edab daran tahay. Waa edab daran tahay adiga laftiga.
Waay hooyo ugu wacaysa waay?
Waan wacayaa.
Haddii dhib hooyo ku qabto, waa ii sheegta aniga.
Dulmi baad igu wadiin aniga.
Baby, maxaa oyna? Maxaa dhacay?
Adiga hooyadaa waa i dulmidaan aniga.
Baby, baby, waa ogtaan inaan ku jeclaa, qof in lagu dulmi jecla hooyo, laakiin maxaa rabtaa baby aan kuu suubiyaa?
Miyaad soo
Adiga dacwadan maxay tahay baby?
Waxaad ii samayn kartaa keerka gee islaantaan. Keerka waayelada lagu hayo gee hadda.
Baby, maxaa ku hadlaysaa?
Waa inaad geysid.
Baby, ma waananta adiga? Hooyo keer ma gaarin, hooyo waa yar tahay.
Warwaasaan tuqo colcoodhay way gaadhay.
Baby, wax kastoo kuu suubinaa.
Aniga islaantan maar karo keerka
Baby, fiir baby, anaa ku jeclaa, wax kastoo kuu suubinaa, alaab dhaq, cunto kari, wax kasta dhe, guri xataa nadaafaday, wax kasta waa suubinaa, laakiin hooyaday keer ma geenaa hooyo?
May, waad geynaysaa.
Hooyo keer se u geenaa?
Adiga dartiis.
Hooyaday dhashay maa keer geenaa?
Haa.
Maxaa waayeelada may dhaantaa?
Albaab kala soo garaac, albaab kala soo garaac, fur albaab kala soo garaac, fur albaab kala soo garaac bay muqlis.
Adiga ka fur, aniga haydhin waa fure. Ninkan balaaga.
Fura, laakiin Keer hooyadana geeya, ha ku fikirin.
Waa la geynayaa ama anaa baxayaa. Jaariyad buuba ii malaya aniga islaantan iyo wiilkan gumaysanaya.
Caadada caadada marba shay dhigi jirtay. Maan bangiga xataa goor arka horaan ugu dambeysa. Runa run oo gabadheeda midaaba kon lahaan jirtay 5600 saving, 7400 oo iyadana wax kale lagu iibsaday. Oo waxaan akoonaa maxay ahayd? Akoonkayga inay ku shaqayso, akoonkayga inay ku shaqayso baa isku ogeyni, oo akoonkan kale iga daba furtay maaragtay. Ilaa hadda maaragtay waxaan oo lacaga ku socoto ay ka dirayso ee soo galay ee income ankoodka muxuu yahay? War Ilaahay amuursu ma war bal suga, maanta waxbaa jira meeshan. Runay, run, run, kaalay.
Ha he xaaji, haye.
Waxaan ku weydiiyey.
He.
Walaalay, waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Waxaan maxay tahay akoonkan aad iga daba furtay ee Cali daba ka toogtaan muxuu ahaa? Ilaa aniga hal akoon baa isku ogeyni, akoonkan kale aad iga daba furtay ee lacagta kusoo dhacaysa ka baxayso mii sheegi kartaa, walaalay macaan?
Haye. Aan kuu sheego, wixii dhan igu soo wareejisay.
Ha.
Adigu waa xanuunsaneed, anigaa shaqada waday. Marka mar kastaba inaan aan weyd markaan aan akoon tagayo ninkaygana, marka si fudaada waxaan sameeya anaa isku soo wada wareejiyo wixii dhamaan.
Oo kaarkayga maxaa kuu diiday inaad isticmaasho?
Kaarka ma waxaaba ka sahlan in aan isku soo wareejiyo, maadaama shaqadii aan wado, wixii dhan aan wado. Hadhow wixii dhan waa ii fududaanaysaa, bangiga online-ka wixii dhan ku dir, wixii dhan aan isku soo wareejiyo.
Oo wax alla wax hadda biila iyo wixii alla wixii intaan lacag soo dhacdo akoonkada.
Ha, keega dalab kusoo dhehe ha.
Kaada.
Aniga adi maxaan kala nahay? Nin naagis qabaan nahay.
Ani adiga gabadheedaa ta, aniga xaaskaygaa ta.
Ha. Xaaskaaga ahay.
Aniga marka hore kalsooniyaan kuu qabaan, waxaan kuu dhiibay mogta.
Kalsoonidii la
Haddaa kayga isticmaasho iyo kaada haddii la isticmaalo horta waa isku mid. Laakiin hadda maxaa igu sheegi weysa inaad akoonkii axlamiin xataa bedesho xataa?
Kalsooni.
Maxaa igu sheegi weysa?
Kalsooni, because aniga shaqadii wixii dhan hayay, wixii dhan waa igu wareejisay. Waxaan dhahay odaygaaga maadaama uu wixii dhan kuu sheegay oo baqaaradii kuu sheegay oo wax walba kuu sheegay, ee kalsooni waa waxa.
Allah yo, waa runta xabiibi, waad iga gartaagantaas buuggi biilashu maaha.
Ha.
Waa gartay, waxa in lagula fiirsho way fiican tahay, laakiin adiga ilaa hadda maarata inta xanuunsanaa dhan xataa ima dhayn xataa maarata, laakiin hadda waaba yaabana horta akoonadan waxa u fajacba waa yaabanaya horta.
Dadaal iga heed aniga.
Waa dadaalaysaa. Okay, 800 waxaa okay, biilkii shaqaale qaar loo diray oo 200 maxaa waay?
Hooyada u diray 200, 200.
Hooyada waa 200 dirtaa?
Ha, waa u dirayaa, because adigaba 200 aan hooyo u diraa dhihi jirta. 200 aniga ah hooyo u diri jirta maskaxdeeda ku qufulneed, 200 aan diray. Maxaa?
Hooyada inaa intaa ugu badisay xalmin xataa maxaa waay?
Adi ma iima sheegin, because 200 aan u diri jirta hooyada aniga wixii aan kugu ogaa u diri jirta anina u diray.
Haye, hooyadana hooyada xariifma sumaatan?
Ha, 1000.
Kuna?
Ha.
Hooyada kuna u dirtaan inta hooyada 200 u dirta maya?
Ha, hooyadii kuna u dira. Maxaa dhacay? Hooyadii waxaan kun kugu diray mataqaanaa? Habeenii maalinaan shaqeeya aniga, maraan xafiis ku shaqeyna, maraan inta imaanaya, aniga shaqada gacanta ku haya. Marka hooyadii aan kun u dira waayo.
Qaali.
Ha.
Horta waa caafimaad hadda, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Mas-uuliyaddii oo dhan horta aad haysay maanta lagala bilaabo horta insha Allah, maadaama caafimaad qabanaa kaala wareegayo.
Ya.
Xaaji.
Hay.
Xaaji, istaji. Shalay anaa noo shaqeynayo soo ma?
Ko ha.
Maantana anaa noo shaqeynayo.
Oo ani maxaan qabanaa marka?
Waxaa qaban jirta lee qabanaysaa. Maxaa dhac, gurigaada ku joogi jira marka hore?
Okay, gurigayga waa joogi jira. Adiga midaada kale 4 bil maba dhamee intaan hadda waxaan iyo xoolaha iyo arrinta shaqada aan wada degdeg badanida. Ilaahay duu caafimaad ku siiya, xoogo recovery u baahan tahay, nasasho u baahan tahay, iska joog. Maxaa la walwalay? Aniga arrintan aan ku jire, anaa shaqeynay, mar xafiiska u carar, mar inta caruurtii wixii, iska fadhi adiga 4 bil.
Maya.
Bismillah.
Haa, ismaqalna horta.
Ha.
Waxaa mas-uuliyad waay.
Waa sax.
Shaqadanna waxaa waye horta, waxaa weye horta howl badan ayaa maarata soo qabataa, waan kaaga mahadnaqayaa, laakiin maanta laga bilaabo hawshan igu soo wareeji.
Warqadii damaanada ahayd oo hantidaada igu wareejisay way dhuntay meel alla.
Maxaa tiri?
Way dhuntay.
Way dhuntay?
Haa.
Ani ma iska dhiga?
Are you okay?
Aniga shaqadii iga badatay.
Oo shaqada haddii kaa dukumentiyada daadi maana ku dhahay.
Soo shaqee, shaqaalihii lacag u dir, inta lacag u dir, biilal dir, hooyaday wax u dir, hooyada wax u dirsan. Aniga wixii iga batay biniaadan ahay. Weligaa adi wax dhuma arkan.
Wa inna ilayhi raajicuun.
Weligaa wax kama
Laa xawla walaa quwata. Ya Ilaahay yaqaano rasuulkiisa yaqaan. Markaad raagil la tusatan waa idhineen. Runay. Warkiyo kooban. Xaajiyo. Horta waa mahadsantahay intaad si fiican shaqada usoo qabatay. Wax kale kaama rabo. Xaggan waxaad igu qoraysaa anigoo ah Run maanta laga bilaabo xoolihiisii Cabdulqaadir waa ku wareejiyey, halkaa keliya i saxiix bas, intaana igu qor bas.
Kaale, xoolaha keligaa maale, xoolaha keligaa maale, xoolaha keligaa maale.
Faraha indhaha iga gelin, maxaa xoolahayga ma igu haystaani?
Xoolaha ma Xoolaha ma keligaa tacbatay?
War indhaha faraha iga gelin. Xoolahan xoolahayga ma.
Xoolaha aniga adiga waa isla tacbanay, waa isla leenahay.
Ani adigna isla tabcan, taas baanaaba diidanba.
Haye, xoolo wax ka wanaagsan aan ku siiye, caruuraan kuu dhalay, caruur naf nool dhan aan kuu dhalay. Xoolo, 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 xoolaha keligaa malid, xoolaha anaa kula leh.
Awlaadina maxaa meesha soo geliyey?
Awlaad waxaa soo geliyey.
Idinka weligii marka dumar awlaadda ku baxsataan.
Xoolaha igu qabsatay, Kalsooni iguma qabtid. Awlaadda awlaadda soo aabbo ma tihid.
Kalsooni haddaan kuu qabin. Kalsooni haddaan kuu qabin, xoolahayga waan kuu dhiibi lahaa marka hore.
Haddaan okay.
Hadda nagu soo wareeji, ceeb miya?
Inaa xanuunsanaataa lee qaatid.
Aniga oo haddaa inaan dhintaa rabti miya markaas? Inaan dhintaa rabti miya?
Mayo, inaad dhimato ma saas ma aha, saas ma aha xaaji, waa iga Mayo, fiiri, waa iga xanaajisay, waa iga xanaajisay.
Makaa dhaba?
Aan dhimashadaada mariba xaaskaagaan haye.
Marka maxaa waxaan hadalkeena?
Waa iga xanaajisay. Kaan soo saxiix iyo warqad kaan iyo inta kaan iyo 4 bilanoo hayo, waa iga xanaajisay.
Oo waxaan goodiyey.
Ah.
Oo hadda go'aankaada masaana?
Ha, go'aankayga waa kaasa. Haddana waxaan aadaya baqaarki. Bye.
Ya Runa, saas miya? Mahadsanid.
Jawgii iyo dadkii iyo ma soo arag?
Wallahi xaafadda Shibis waa tagay, xaafaddan ku dhashtay waaye. Meeshaan ku dhashtay, inkastoo aan ka waayey wixii dadkii markaas isla ciyaari jirnay xaafadda, laakiin waxaan kusoo arkay nasiib wanaag saaxiibkayga Maxamed Carab iyo Kamaaladiin Cantarnaaji ayaa meesha ku arkay.
Ma joogeen?
Way joogeen, maasha Allah.
Warni waxaan ku weydiiyey saaxiibkay Baarqab oo deganaa Boondheere, ma soo aragtay?
Ha, saaxiibkaa waa soo arkay.
Xaaladiisa ka waran?
Aad iyo aad, wallahi aad uu kugu salaamayey.
Wixii igu darnaaba ilaaway, caramaayada ma ii wadaa saaxib?
Haddaa leedahay carmaayada, carmaaya maan kaaga soo tagaa.
Inaan farta kaa xira waa ogeyd.
War carmaay iyo waxaan ku keenay lubaan ama foox waxa u taqaanin, xataa waa kugu soo daray fooxa u baahan Waa ku wadaa, maxaan kugu wadi waayey?
wadaa hadda?
Soo dhawow caradaada.
Wallahi waa caramaayadii, laa ilaaha illa.
War saaxib, saaxib, wasee noqotay? Aniga hadda igu sheegaysa nin waalne.
Warni xafaarada u qabay, wallaahi billahi xasuus waaye.
War saan run bay kaa tahay, Ilaahay ka cabse.
Maxaa run iga haweysa carada?
Laa xawla walaa
Intaana waxaa samaynaya saaxib, xasuus waaye, wallaahi billahi waaye waxaan soo xasuustay dhowr iyo 30 sano ka hor.
War anigaba waalne marka nin iga waa jooga magaalada.
Asal waa asal, asal lubaantii ay sheegaysana.
Waa ku wada lubaantan ama igu cuntaa mana cuna, waa la shidaa.
Itus horta.
Fadhiis, waa ku wadaa, fadhiis aba, fadhiis, ii fadhiis, ii fadhiis saaxib. Waa kana lubaanta, waa ku wadaa, laakiin see yeela aydan, laa xawla walaa waatana lubaantaada urso waat haye, lubaanta waa kuu keeni. Lubaantii tan waa tirishidaa waaye.
De waan ogahay kuwa ma cunayso kuwa.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa carfinaa.
Saaxib, nin baruur iyo hilib iyo caano geel iyo wax cab xataa saama u dhareere, caradaa dhareer kaa keentay.
Dhanaanka waa dhanaanka. Awar aada u mahadsantay
walaalkay. Mudan, bas bas bas, soo baxaan kaa dhaqay, bas bas, meel biyo aan raadiyay meeshaana meel biyo manoo dhow moogtid saaxib.
Meel biyo ma noo dhowo?
Waa iska helayna biyo maa la weynaa.
Inaan guriga ku geeyo.
War biyo uma baahni.
Soo bax, soo bax, soo bax.
Farxaddeeda ma la dareemi karaa.
Soo bax, soo bax.
Boorsada ha ka tegin.
Ah, maxaa war boorsa xataa ma xasuustay daaya.
Waa warartay be.
Maxaan wareeri waay maxaa nin cara cunaya maanta igu horeysaayo.
Nabad ya nabad.
Wallahi yaab waay, wallahi nin cara cunaya.
Quruxda dumarka duruucyo iyo shalmado noociya doontaba ku diyaare Caasha Style. Daryeelka jirkoo idil dunida laga ammaanay, dadku wada jeclayste, degdeg u gaaro carwada Caasha. Degmaduu ku yaalana aan ku dariftiinshe, daarta London ducadeeda bari weeye. Degmaduu ku yaalana aan ku dariftiinshe, daarta London ducadeeda bari weeye. Caasha Style.
Horta haweenku wax way kala qarsadaan.
Aad iyo aad, layskuma sheego waxyaabaha qaar.
Anigu waxa aan sidaa ku noqday anaa kuu sheegaya.
Waa kaas, waa kaa sugaa marka.
Habar yare.
Haye.
Bahashan bantay Leyla.
Beauty Farm maaba wadataa, anna waa wataa, habar yar.
Wataa habar yar, waa tana, waa tan.
Ee habar yar, anna waa wataaye. Habar yar, markaad leedahay naaga waxbay kala qarsadaan, waa tan oo kale. Habar ka waran, ani adiga dee isku hal waxaan haysanaa, soo uma jeedid? Leyla Beauty Farm, habar yar, ka waran.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa kaaga daran, habar yar.
Alaabtaan
Wixii hore quba, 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 quba.
Daadiya ma aragtay?
Daadiya, qashinka ku rida.
Waa kaas.
Ninkii raba inuu midabkiisa soo celiyo.
Soo celiyo.
Leyla.
Leyla Beauty Farm.
Layla, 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 Layla Beautiful. Eertii quruxdu kuu soo bandhigeene, bulsho yahay hamoogan.
Alaabadani waa Laylo Beauty Farm. Waa productyo dhammaantood laga sameeyo dhirta, natureka, fruitka, wax walba oo dhulka ka soo baxa ayaa laga sameeyaa. Waxaana lasugu qurxiyaa siyaabo dabiici ah. Waxaanu nahay organic certified.
Wow, caadi ma ahan. Oo markaa walaal, waxaan ku weydiiyey, Laylaay.
Wax walba ayay tartaa, wejiga, tinta, jirka, intaba waxaan u haynaa kuwo qurxinaya. Haddaad haar leedahay, haddaad fin leedahay, haddii da'da ku gashay, qorax kugu dhufatay, wejiga oo kaa halaabay, indhaha hoosta ku madoobaadeen, si kastaba tintu daadanayso, waxaan kuu hayaa kuwo intaaba kaa daaweynayo, weliba maqaar cusub ku siinaya.
Wow.
Laylo Beauty Farm.